Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran barta YouTube-ka ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo weliba barta Facebook. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo sheekha uuga jawaabi doono su-aalo badan oo ay soo weydiiyeen qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed daafaha dunidana ku kala sugan. Sheekha wuxuu mar walba diyaar u yahay in uu su-aalihiina ka jawaabo hadduu Eebbe ka raali noqdo. Riyooyinka iyo su-aalaha kale ee caadiga ahba barnaamijkan inta badan riyooyinka ayaan ku fasiri doonaa oo sheekha su-aalaha uu uga jawaabi doonaa. Adiguna waad soo dirsan kartaa riyada aad aragtay oo sheekha nambarkiisa WhatsApp-ka ama qaybta commentiga ee YouTube-ka ayaad noogu soo hagaajin kartaa. Sheekh, marka hore soo dhawow, bal shacabkaaga iyo fariinta kooban aad u gudbinayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay marka hore dadkana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qeyb kale oo qeybihii riyooyinka fasiraadooda markaa ka mid ah. Aad baad u mahadsantihiin. Riyooyinkiini dhammaan wayna soo wada gaareen. Marka wixii aan ka gaari karno Rabbi noo fududeeyo ayaan soo qaadanaynaa maantana insha Allah.
Jazaakum allahu khayran. Su-aasha ugu horeysa, gabar Soomaaliyeed oo muslimada ah ayaa kusoo weydiinaysa sheekh: Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamayay. Tiri salaan kadib, waxaan ahay gabar la dhiban dhibaato taas oo iga haysata xagga fahanka iyo waxqabsashada nafteyda. Marka la fiiriyo horumar walba dhibaato weyn ayaa iga haysta. Waxaana ay leedahay dhibaatada ugu weyn ee hadda i haysata waxay tahay inaan iskuulka ama jaamacadda waxba aan ka fahmaynin oo maskaxda ay iga xiran tahay. Haddii qof uu ii yimaado oo horumar iiga sheekeynayo maskaxdeyda ma galaayo. Dhibaato weyn ayaan qabaa oo horumarka ayaa maskaxdeyda ay diidaysaa. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimooyinkan oo kale markay yimaadaan, waxyaabaha looga baxo Ilaah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow, Ilahay xaggiisa in loo ordo. Nabiga sal alla alayh wasalam waa ognahay buu dhahay Ilaahay in ay ku ciriiri kugu noqonayso qalbigaaga. Walaqad naclamu annaka yadiiqu fii sadrika bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika. Marka tasbiixso, Rabbigaa mahadiso, wa kun min asaajidiin, kuwa saajidiintuu tukanayana ka mid noqo, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka cibaadadii baa dhici karta in waxoogaa ay gaabsi ku jirto. Mar haddii cibaadadu toosto wax ku dhibaaya maba jiraba. Ilaah subxaana wa tacaala wuu kaa kaafinaya amigii, murugtii, maskaxdii eberka ahayd, wax fahm la'aantii, kulli intaasuu Ilaahay ku baabi'inaa subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigu hadduu xasilana wax kasta waa kuu xasila insha Allahu tacaala.
Jazaakum allahu khayran sheekhaygii. Qofkan kale waa gabar kale oo Soomaaliyeed oo kusoo weydiinaysa su-aashan. Assalaamu calaykum sheekh, mar walba waxaan ku riyoodaa diyaarad gubanaysa oo igu dhegaysa. Mar waxay ku dhegaysaa qoyskayga xubno ka mid ah sida walaalkay. Riyada diyaaraddaas waxay i daba socotaa ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 sano. Maxay noqon kartaa fasiraadda riyadaasi?
Riyooyinka qaarkood waxaa loo tiiriyaa shaydaan. Riyada qaarkood shaydaan baa lagu tiiriyaa, waa minallahi kama timaado. Qofku markuu riyo noocaas oo kale ku riyoodo buu dhahay nebiga, oo saasoo dhib badan, suu u jiifa mee si kale ha u jiifto, saddex mar dhinaciisa bidixda ha afuufo. Hadduu kari kara inuu soo kaco, uu isqaato, uu laba ragcado tukado, uu jiifkiisii ku noqsadana way sii fiican tahay. Qofnana yuusan u sheegin, qofuu jecel yahay iyo qofuu neceb labadaba, markaa dhibi mayso. Waad u jeedaa 15 sano ku daba socotaa, wax dhib oo weli ay ku gaarsiisayna ma laha. Marka insha Allahu tacaala waa riyo qarow ah, waa riyo shaydaan xaggiisa ka timid, hurdada dadku rabaa inuu ku lacibo, uu ku ciyaaro. Marka dikriga Ilaah iska akhriso, mana ku dhibayso insha Allahu tacaala. Nacam.
Khayr Allah ku siiyo sheekh. Qofkan kale waxa uu leeyahay: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyoodaa mar kasta meel aroos ah oo buuq badan uu ka jiro, aroos uu ka dhacayo. Waxaan isla riyada ku dhex arkaa aniga oo safar ah oo la kulmaya qof rag ah haddana dumar ah. Waxaa layga dhigayaa qofkaasi sida in xaaskiisa aan ahay ama saaxiib aan la ahay oo aan jeclahay. Marka riyadaasi qofkan ragga iyo dumarka marba noqonaya maxay noqon kartaa sheekh?
Meesha arooska ah horta oo la buuxo, meel aroosiisa maba fiicnaba riyadiisa.
Xataa Soomaalida geeri iyo waxyaaba noocaasoo kale ay ku fasiri jireen. Marka say noqotaba Ilaahay baa laga magan galaa. Arooska waxaa kaloo dhici karta dagaal aa geli doontana waa la isaga fasiraa. Arooska waa meel buuq badan, waa meel dagaal badan, waa meel iska hor imaad badan. Marka taas darteed insha Allah Ilaahay ka magangal ayadana dhibkeeda. Arrintan dambe qeybna ragnimo lagu arkaayo, qeybna dumarnimo lagu arkaayo, ayada tafsiirkeeda xanuun baa lagu fasiraa. Xanuun inuu imaanayo weliba qofka ku riyooday, ayada lafteeda riyo fiican ma aha. Ilaahi subxaanahu watacaala ka magangal, dikrigana ku dhegano insha Allah. Nacam.
Jazaakum Allah. Sheekh, qofkan kale waa gabar Soomaaliyeed dabcan, waxay leedahay asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyoodaa dad deriskayga ah oo isu hor istaagaya marka aan riyoodo, weliba dhowr mar oo aan marar badan iraahdo xaasidiin ayaad tihiin, haddana deriska wax dhibaata oo naga dhexaysa dabcan ma jirto. Maxay noqon kartaa fasiraadda riyadaasi?
Shaydaan waay weli. Riyooyinka maanta waxay u badan yihiin riyooyin oo xagga shaydaanka ka imaata. Talaftigooda waa sidaa oo deriska hore inuu dadka ku diro, lagu nacsiiyo, lagu keensiin kala fogeeyo.
lagu nacsiiyo,
Marka riyooyinkan ayadana Ilaahay ka magan gal. Bacdama aad tiri deriska deris dhib badan ma aha, waa deris fiican. Taas waxay daliil u tahay arrintan in shaydaan xaggiisa ay ka timid. Haddii dhib jiri lahaa oo arrintaana aad kusii dhex sheegi lahayd, waxaa imaan lahayd in cadow jiro, deris adig kuga maqan inuu jiro, deris horumarkaaga aan rabin inuu jiro. Laakiin intaba markaa ma jirto satriyada ku sheegtay codkaaga. Marka Ilaahay ka magan gal ayadana, wixii dhibna Allah idinka Allah naga wada ilaaliyo, khaasatan adigana Allah kaa ilaaliyo insha Allah.
Riyadan kale gabar Soomaaliyeed iyaduna soo dirsatay. Asalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Salaan kadib waxay leedahay 15kii sano ee lasoo dhaafay iskuul aan dhammeeyey sannado badan ka hor, saddex gabdhood aan isla dhigan jirnay oo aad u murugaysan ayaan arkaa, iyo iskuulkii aan ka soo baxay oo gubanaya. Arrintan waxay saameyn ku yeelatay waxbarashadeyda caadiga ah sida jaamacaddii hadda aan dhiganayay. Iskuulkaasna mar walba waan ku riyoodaa. Gabdhahaasna dabcan gabdhuhu way badan yihiin, laakiin saddexdaas gabdhood aan ka aqoonsaday. Gabdhahana in muddo ay ugu dambeysay wayna murugaysan yihiin, iskuulkiina wuu gubanayaa. Sheekh, maxay noqon kartaa jawaabta ama fasiraadda loo badin karo ee riyadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa wax cajiib badan oo yaab leh waaye. Horta waxba yaysan ku saameynin kuna raadaynin. Waxbarashadaada wado, jaamacadaada wado. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala idma ama yidhaahdaan wax dhibaato ah oo imaanaya insha Allah dhankaasaa loo tiiriyaayo ma jiro. Murugta ama iskuulka gubashadiisa waxaa dhici karta waxbarashada ama ardadii meesha wax lagu baraya ama maamulkii ama macallimiintii waxay noqotaba inay khiyaano jirtay, waa suuragal. Weliba qofku Ilaahay saanoo kale u jeclaado ama khayrka lala doonaa loo kashifaa oo la tusaa, taasi waa dhici kartaa, waa macquul ahaan. Gubashada dabka sidiisa nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu cadow yahay, inuu cadow yahay. Waxbarashada meesha aad ka baranaysay inaad noo soo sheegtan waa fiicnaan lahayd, si aan mataqaanaa isugu dabaqno gubashada iyo riyadaas oo gubashadaad aragtay iyo waxa barashada meesha markaa ka socday. Waayo dabku waa naar ee iska damiyuu dhihi jiray nebiga markaad seexanaysaan. Marka Ilaahay idinkii waxba saameynaya kugu yeelanin, waa dhibaato ama wax aan wanaagsanayn oo ardada lagu samayn jiray xagga waxbarashada ha noqoto, say rabaan ayagoonan u helin ha noqoto, xisooyin xaq ay u lahaayeen in la siin jirin ha noqoto, xagga qarashaadka ha noqdo, intaasaa lagu soo aruuriyaa insha Allahu tacala. U duceey marka Ilaahay idinkii. Nacam.
Waayahay Sheekh, qofkan kale dabcan waa rag. Assalaamu calaykum, waan ku salaamay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayuu yidhi. Waxaan ku riyooday Sheekh Cali Suufi oo shaar la'aan ah oo jirkiisa sawirro badan ay ku yaalaan oo laamiga ku dhex heeseesaya. Haddana isla riyada waxaan ku arkay dameer lix lugood leh oo laba dusha ku leh. Isla riyada waxaan ku arkay wadaad kale oo heesaya oo aan la yaabay. Riyada gudaheeda waxaan ku arkay odayaal badan iyo dhallinyaro meel ka soo baxday oo mid walba dhallinyaradii midi uu wato, dadka kalena qoorta ay ka goynayaan. Aniga iyo saddex kale ayaan ka difaacnay oo qoorta ka jarnay dhallinyaradii, haddana odayaashii ayaa weerar nagu soo qaaday. Maxay noqon kartaa riyada naxdinta leh Sheekh ayuu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Cali Suufi Ilaahay ha xafido insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi inuu ula jeedaana u malaynayaa oo aabbaha uusan markaa ahayn, dhammaan wiilkiyaa jooga, dhammaan Ilaahay ha wada xafido.
Wiilkiyaa jooga hadda.
Qoyskaasoo dhan qoys ahludiin ah, qur'aan ah, oo waxaa waaye Ilaah subxaana wa tacala aan ka rajaynayno ama aan uga rajaynayno xaggiisa khayr fara badan. Kulli riyada aad aragta waa riya shaytaan ayadana. Sheekh Cali Suufi, qofka markuu u dhow yahay diinta, markuu xaafid yahay, markii qur'aanka iyo cilmiga iyo diinka xaggiisa Ilaahay uu dhow yahay, yuu shaydaanku jecel yahay inuu xoog u soo weeraro. Waa intaa keliya. Ilaahayna ka xafidayo kana difaacayo, bacdamaa sheikha uu xambaarsan yahay kalaamka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxbaa ku sawiran iyo shaar la'aan buu ahaana waa riya shaytaan xaggiisa ka timid. Taa waxaan gadaal ka raacsiinayaa arrinta kale aad tilmaantay in dadka ninkii midida watay, adigana aad ku jirtid dadkii dadka difaacayay. Taa laftigeeda waa quruur shaytaan, laga yaabo aad laftigaa rabo inuu ku kediyo. Macnaha bacdamaa shiiqii uu kuu tusiyey inuu waddada ku heesaayo, adigiina uu kuu tusiyey ninkii dadka difaacayay mujaahid aad tahay oo waxa aad tahay, xaaladda noocaasa quruur waa laftigeeda.
Mujaahid aad tahay.
Waa kado, ha ku kadsoomin, ha isdhihin dad baa difaacaysay, xaaladdaasoo khayr iyo wanaag kuu ah, shiiqiina saan buu markaa ahaa, oo bilcagsiga saasoo kale shaydaan baa markaa wax u sameeya. Marka Ilaahay idinkii riyadaasoo dhammaan waxaad u tirinaysaa inaysan minallaahi ka imaanin, laakiin shaydaan xaggiisa ay markaa ka timid.
Sidoo kale Sheekh, riyada waxaa ku jirta siduu sheegayo dameer lix lugood leh, afartiisa caadiga ahayd iyo labo dusha uu ku leeyahay oo aan la yaabay uu yidhi.
Waa shaydaanka laftigiisa, shaydaanka laftigiisa ayaa lagu fasiri karaa. Sababta waxa waaye Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay haddii aad aragta ama aad maqashaan ee diiqa oo qayliyey, malaa'ig buu arkay, Ilaahay fadligiisa weydiista. Dameerka iyo eeyaha qayladoodana shaydaan bay arkeen, Ilaahay ka magangala shartiisa. Marka shaydaanka laftigiisa baryada kuugu dhex jiraba. Marka Allah naga badbaadiye, adigana Allah ku xafido, sheekhyada shuyuukhdana Allah wada xafido, khaasan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, cumrigiisa Allah ziyaadiyo, cumri barakeysan oo khayr badanna Allah nooga dhigo. Waxuu aad u anfacay mujtamaca oo dhan insha Allah, jazaahu Allahu khayr, asagoo kalena Allah noo badiyo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku riyooday aniga iyo abtigay oo meel fadhina. Waxaa noo timid faras malaa'ig ay saaran tahay. Aniga oo aan hadlin ayay malaa'igtii warqad u dhiibtay abti. Warqaddaas waxa ku qoran maanan arki karin ayuu yidhi, balse annagoon hadlin oo wax su'aalah weydiinin ayay malaa'igtii igu tiri aniga abtigaa u sheeg muraadkiisa wuu helayaa, khayr ha niyeysto. Aniga oo raba inaan muraadkayga u sheegto oo niyadda ku haya ayay malaa'igtii igu tiri alam nuhlikil awwaliin. Nacam ayaan idhi, adigana waxay tiri hal ataa cala al insaan bilow ilaa iyo dhammaad akhriso. Marka maxay noqon kartaa fasiraadda riyadaasi ayuu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay noqon kartaa cibaada yaraan oo yarkaa la dhahayo hal ataa cala insaan akhriso loola jeedo, waa digniin oo waxaa laga wadaa adiga dadaal, cibaadada wax ku siyaadi, hadday yar tahayna badi, hadday badan tahayna intaa kusii soco. Alam nuhliki alawaliinta lagu yiri laftigeeda digniin kalea loola jeedaa, ilaa aayadda laftigeeda digniin ah oo dadku waxay tusaaleynaysaa dadka horena in la halaagay, ogaada, idinkana waa laydin raacsiin doonaa, kadalika nafcalu bilmujrimiin. Marka taasay tilmaamaysaa. Adiga markaa cibaadadaada dib ugu noqo, tajdiidna markaa ku samey insha Allahu tacaala, wax dhiba ma jiro.
Riyada kale Sheekh Xasan waxay leedahay, ama qofkan wuxuu ka soo warinayaa gabar dabcan walaashiisa ama xaaskiisa ama qoyskiisa qaybka ah, muusan caddaynin, laakiin codkiisa ayuu noo soo diray oo qoraal aan u rognay. Wuxuu leeyahay gabar ayaa ku riyootay gabar saaxiibteed ah oo riyo ugu timid, kadibna xalwo ayay siisay oo waxay ku tiri xalwadan cun, gabadhana xalwada way jeceshahay. Kadibna beerka ayaa looga dhigay, way soo kacday salaadii subax, beerkii meeshii xanuunaysa ayaa weli xanuunaysa. Saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay meeshii ayaa xanuunaysa, xalwadii ay jecleedna hadda ma cuni karto. Marka maxay noqon kartaa micnaha riyadaas, maadaama qofkii xanuunkiina hadda uu dareemayo, riyadiina uu ku arkay qof ay saaxiibo yihiin ama gabar ay saaxiibo ahaayeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Riyo fiican oo qurux badan waay marka hore haddii la fiiriyo. Waxaanu ku fasiraynaa xanuun jira inuu Ilaahay ka qaadayo subxaanahu wa tacaala, bacdama qof saaxiiba ay keentay waa koo. Midda labaadna wax dadku ay necbiin aysanin, xalaawaad waxyaabaha macmacaanka dadku aad ay u jecel yihiin oo loo keenay, dhegitaanka meeshuu ku dhagahayo Ama xanuunka meesha ka imaanaya sideedaba caafimaadku waa iska tartiib tartiib. Qofku marka uu caafimaad dareemayana marka hore xanuun adag baa la saaraa, kadibna meesha wuu ka foqayaa insha Allahu tacaala. Marka bishaaraysaanu leenahay, Qur'aanna isi saar Ilaahay idinkii. Nacam.
Sheekh, assalaamu calaykum, Ilaahay ha ku barakeeyo, ayay tiri gabadhan. Waxaan ku riyooday anigoo qaawan oo qof dumar ahna. Waxa ay noqon kartaa riyadaasi, waxaan rabaa in waxa ay noqon karto riyadaasi in sheekha fasiraad uu iga siiyo.
Bismillah, riyada oo qaawanaashaha labada xaalad baa loo fiiriyaa. Xumaanna way noqotaa, wanaagna way noqotaa, balse waxay ku xiran tahay qofka riyada arkay. Inkastoo ay tiri qof dumar aan ahay, qofka riyada arkay ayay ku xiran tahay. Hadduu qof fiican, ahlu salaad, ahlu diin, ahlu khayr uu yahay, riyada waxay noqotaa riyo wanaagsan. Waxaa lagu fasiraa dembi dhaaf, oo qofka wuu qaawan yahay marka la leeyahay, wixii dembi ahaa, wixii dhibaato ahaa, wixii waxaa inay ka baxeen oo Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf u soo noqday. Haddii kale waxaa lagu fasiraa mashaakilaad jiray oo baxay, ilaan dharkaa laga bixiyey qofka oo qaawanaashaha oo isku arkay yaa waxay noqonaysaa kurbo iyo dhibaato mashaakilaad jiray oo qofka Ilaahay ka bixinaya insha Allahu tacaala. Waxaa daran haddii qaawanaashaha meel bulsho jirta ama bulsho ay joogto oo qofku ku arko riyada soo qaawan, dadkuna ay fiirsanayaan, markaasi waa ceeb bannaanka ka iman karta, waa fadeexo ku dhici karta qofka, waa dembi qofka uu markaa galaayo. Laakiin haddii qofka keligiis uu yahay ama bulshadu meesha ay joogaan aysan ku mashquulin una jeedin, riyo wanaagsan waa insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaakum Allah. Waxaa qofkan kale uu leeyahay, sheekh waa ku salaamay. Gabar waay dabcan, waxay leedahay waxaan ku riyoodaa ninkayga oo xaasas kale ila guursanaya, aad ayaan u maseer badanahay. Riyadaas darteeda dhowr jeer ayaan odagayga isugu dhacnay, taleefankiisa ayaan baaray, waxaan dabagal ku sameeyey dadkuu la hadlo, haddana iima muuqdaan dumar uu qabo ama lagu xamanayo. Riyadiina joogto ayay ii tahay. Wax walba waan sameeyey, qur-aan waan akhristay, wax walba waan sameeyey. Marka riyadaas fasiraadeeda maxay noqon kartaa sheekh? Maseerka miyaan sii xoojiyaa mise waan joojiyaa, ayay leedahay.
Maseerka iska jooji insha Allahu tacala. Inkastoo dumarku aysan ahayn kuwa maseerka baaba'aya, haddana xadid oo xadid u sameey. Waxaa dhici karta niyadaadan oo maseerka ka buuxa in arrintan ay sababi karto. Ilaan qof kasta waxyaabaha qaarkood riyada lagu arkayo waa waxa qofka qalbigiisa ku jira, habeenkii maskaxda soo celcelisaa. Marka baaritaanka taleefankan iska daa, aamin. Teeda kale waxaad rabta inaad ka hor tagto wax Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala, marka taasna guryaha ku dumaan. Dadka culimmada gobol ka mid ah oo fasira riyooyinka, qofka haddii ay ku riyooto bay leeyihiin naagta naago badan oo lala guursaday ama hanaasiya mase laftigiisa, waxay ku fasiraan furiin, guriga dumitaankiisa. Marka suusan xaaladdaa u dhicin insha Allahu tacaala, digniinna ha kuu noqoto. Waxaan aad raadinaysid, baarbaarayso, ood rabto inaad ka hor tagtana, ogow wax Ilaahay baneeyey inuu yahay. Marka asaga meesha maba ku jiraba ninka, adi Ilaahay baad noqonaysaan hadhow amarkiisa qof ka hor imaanaya. Marka Allah ku sugo qalbigaagana, Allah kuu qaboojiyo. Maseer aan jirinna gurigaaga isaga duminin. Hadduu lacalla yimaadana sabir oo adkaysa insha Allah. Nacam.
Su-aasha ugu dambeysa sheekh, wiil ayaa dabcan soo qoray, wuxuu leeyahay sheekh waan ku salaamay, mar walba waxaan ku riyoodaa anigoo qiyaamaya saaxiibkay. Saaxiib baan nahay, hal meel wax ku wada cunnaa, inta badan waqti waa isla joognaa, haddana waxaan ku riyoodaa anigoo qiyaamaya saaxiibkay. Isaga xataa waan u sheegay, waxaan ku dhahay anigo riyadaasaan arkaa, waxna kuuma qaba aniga, oo waxaan diyaar u ahay hal shaati inaan isla xirano. Marka riyadan soo laablaabatay maxay noqon kartaa?
Ninkan inuu toobada Ilaahay la soo laabto waa sifa min sifaat almunaafiqiin waaye. Khiyaanada waxay ka mid tahay calaamaadka nifaaqa. Qofkan Ilaahay ha ku badbaadiye haddii uu hadda ku sugnayn calaamo nifaaq, riyadan aysan kusoo noqnoqoto wax badan, akhiiran waxaa laga yaabaa calaamo nifaaq inuu galo. Marka si arrintaa u dhicin insha Allahu tacaala, is ilaali. Ibn Abi Mulayka, nin taabica, wuxuu yidhi 30 nin oo saxaabi baan la kulmay oo nolol kusoo gaaray, mid kasta naftiisa nifaaq buu uga cabsanayay, waa saxaabadii. Marka adigana saas samey insha Allahu tacaala, diintan xoog u qabso, rabbina bari, shaytaankana Ilaahay ka magan gal. Nacam.
Waayahay sheekh, fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso guud ahaan dadka riyooyinka doonaya inay soo dirsadaan iyo weliba fasiraadda riyooyinka, ma jiraan oo kale riyooyinka qaar oo aad adigu leedahay Ma wanaagsana xataa in dadka lala wadaago oo waa la qarsadaa iyo waxyaaba lamidka ah.
Way jiraan haa, oo dadka waxaan dhihi lahaa riyooyinka horta sidoodaba diintay ka mid tahay, oo Nebi Ibraahim oo Nebi Yuusuf waa tii Ilaahay wuxuu callamnaa min ta'wiil alaxaadiid, waxaan barnay riyooyinka sida loo fasiro. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam laftigiisa mararka gobol ka mid oo uu fasiri jiray riyooyinka sal alla alay wasalam. Wuxuu kaloo caddeeyey riyada wanaagsan sideedaba min Allahi bay ka timaadaa. Qofku hadduu riyo fiican uu ku riyoodo, Ilaahay ha ku mahdiyo, hana u sheego qofka uu jecel yahay keliya, qofka uu necbi yuusan u sheegin. Sababtu waxa waaye waxaa loogu fasiri karaa wax xun, sid baa laga yaabaa inay ku dhacdo. Riyana sida marka hore loo tacbiiriyo oo fasirka hore ay u dhacdo iyo inta badan markaa noqotaa insha Allahu tacaala. Riyo wanaagsan qofkii arka waa sidaa. Riyo xun baad aragtay, carabkana waa marinay wax yar, qofka ha isbedelo, dhinacu u jiifmay dhinaca kale ha u jiifto, Ilaahay ha ka magan galo, dhinaca bidixda saddex mar ha u afuufo, waxaan dhuftufayo kale ha ka dhigo, Ilaahayna ha ka magan galo, qofnana yuusan u sheegin qof uu jecel yahay walaa qof uu neceb yahay. Marka dadka saasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayuu ahaa oo inooga jawaabayay su-aalihii ay shacabka Soomaaliyeed qaarkood soo weydiiyeen oo ku saabsanaa riyooyinka. Waxaa su-aalaha dabcan sheekha weydiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Su-aalahaaga adigu waad soo dirsan kartaa baraha bulshadana, gaar ahaan barta YouTube-ka ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Facebookaba waad kala socon doontaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Haddii lambarka sheekh aadan haynin, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, kadibna halkan ayaan ka baahin doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Waa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.